بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أيها الإخوة الأكارم، إن شاء الله تعالى waxaynu bilaaban doonaa darsigii ku saabsanaa kitaabkan la iclaamiyey ee Hidaayat lmustarshid fii nadmi bidaayat lmujtahid. Kolley abyaadda kitaabku way badan tahay, 2440 ama 41. Wakhtiga aynu haysanaana wuu kooban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa in sha allahu tacaala aynu ku socon doonaa calaa janaaxi surca. Waxa markaa kitaabkani uu ku saabsan yahay waa cilmu alkhilaaf ama alkhilaaf alcaali. Cilmu alkhilaaf oo loogala jeedo fuqahadii ummadda islaamku waxyaalihii ay ku kala aragti duwanaayeen masaa-isha furuucda ah, furuuc uddiin ee fiqhiga ah, iyada oo ay arrintu u khuduucayso ijtihaadkoodii iyo adhaantoodii iyo fahamyadooda oo kala duwanaa, iyo mararka qaarkood nusuusta soo aroortay oo laga yaabo in wax markaa tacaarud u egi uu ka dhex muuqdo, kadibna ay tarjiix u baahato, ama ay dhici karto in caalimka nusuusta qaar gaadho qaarna aanay soo gaadhin, ama ay dhici karto mas'aladu inaan mansuusba aanay ahayn oo nas gaarahoo ku soo arooray aanu jirin, kadibna ay markaa fuqahada islaamku ku kala aragti duwanaadaan halka la ilxaaqinayo ama la haleeshiinayo. Cilmigan fiqhigu gebi ahaa guud ahaanba dee wuxuu hoos tegayaa cilmigii shareecada, oo fadligii iyo qiimihii uu lahaa cilmiga shareecadu wuu leeyahay. Fadli sii gaarana waa uu leeyahay, oo dee waxa weeye waa fahankii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa oo u tilmaamay: ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Qof fiqi xambaarsan baa jiri kara oo cilmigii fiqiga halkii lagala baxayay oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankii xifdisan, laakiin aan faqiih ahayn, ama wax uga baxsan yihiin oo fiqhi leh, laakiin cidda uu u sii gudbinayaa ay uga fiqhi iyo faham badan tahay. Sidaa daraaddeed mansilo weyn ayuu cilmigan fiqhigu uu ku leeyahay culuumta shareecada dhexdeeda. Imaamkii la odhanayay Ibnul-Jawzi Alxambali raximah llahu tacaala, kitaabkiisan Sayd lkhaatirka ee tajaaribtiisii iyo uu ku ururiyey waayo aragnimadiisii ku saabsanayd dalabulcilmiga iyo noloshan adduunyada iyo waxyaalaha khuseey, ayaa waxa uu yidhi: qad culima qisaru lcumr wa kahratu alcilm. Waxaa la ogsoonaaday waktigu ama cumriga qofku inuu gaaban yahay, oo dadka waayo araggii ay garanayaan, cilmiguna uu badan yahay.
Haddaba wuxuu la hadlayaa qofkii aalibulcilmiga ahaa qaabka uu wax u baranayo. Wuxuu yidhi: fayabtadi'u bilqur'aani wa xifdih wayanduru fii tafsiirihi nadara mutawasita laa yakfى calayhi bidalika minhu shay. Qofku qur-aankiiyo xifdintiisa ha bilaabo, lafdigiisa inuu saxo, xifdiyo, macnihiisana uu fahmo ilaa heer markaa dhexdhexaada uu ka gaadhayo, oo aan markaa alfaaddii qur-aanka iyo aayadaha markaa maqsuudkeedii guud aanay waxba ka qarsoonaanayn. Wain saxa lahu qiraa'aة alqiraa'aati الsabci waashyaau min alnaxwi wa kutubi allugati wabtada'a biusuuli alxadiidi min xaythu alnaqli kaالصixaaxi walmasaanidi waالsunan ومن xaythu cilmu alxadiidi kamacrifati الضucafaa'i waاlasmaa falyandur fii usuuli dalik. Hadday u suurowdo inuu qiraa'aadkii qur'aanka barto iyo naxwihii iyo kutubtii luqada iyo usuushii xadiidka, xaggii naqliga, kutubtii lagu soo naqliyey axaadiista lagu soo wariyey, sida umahatusitiya kuwii lamidkaa, sixaaxda iyo masaanid iyo sunanta uu ka cabiray, iyo sidoo kale inuu cilmulxadiid wixii ku tacalluqayey ama culuumulxadiid wixii la odhanayey, rijaashiiyo wixii lamidka ahaa, iyagana inuu wax ka barta hadday u suuro gasho, falyandur fii usuuli dalika buu yidhi. Intaa iyagana usuusha lagama maarmaanka seeska hoose ee uu markaa waxa weeyaan maqaasideedii ku fahmayo ha eega buu yidhi. Walyandur fi tawaariikh liyacrifa ma laa yustagnaa canhu kanasabi rasuuli sala allahu alayhi wala alihi wasalam wa aqaaribihi wa aswaajihi wamaa jaraa lah. Taariikhdana waxaa ka ogsoonaada buu yidhi inta aan laga maarmaynin ee uu ku baranayo waxyaalaha daruuriyaadkaa, sida nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqaaribtiisi iyo xaasaskiisi iyo awlaaddiisi wixii lamidka ahaa iyo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacdooyinkii soo maray. Inahaa markuu isla helo, uma liyuqbil cala alfiqhi buu yidhi. Wixii intaa ka dambeeya fiqiga ha qaabila buu yidhi oo xagga fiqiga ha u jihaysto. Falyandur fi lmadhabi waalkhilaaf, ha barto madhabka iyo khilaafka. Madhabku waa madhabkiisii ama dee beledkiisa lagaga dhaqmaayey ee uu baranayey ee uu marka hore dee ku tafaquhayey, maarata sallaankii ila xagga hoosaa laga soo qabsadaa. Madhabkii markaa waxa weeyaan ha barto, haddana khilaafkii oo yacni waxa weeyaan madaahibtii kala duduwaneed waxyaalihii ay ku kala aragti duwanaayeen ahaa iyadana ha barto. Waa markuu markaa soo ta'ahulay ahal uu noqon karo inuu ikhtilaafu culamaaga xambaari karo, xamili karo. Weliba wuxuu yihi: waliyakun ictimaaduhu calaa masaa'il alkhilaaf, masaa-isha la isku khilaafsan yahay aad ictimaad ha u saaro, waxa weyaan iyada markaa waxa weeyaan aad ha u tixgeliyo, aad ha u cuskado oo ha u maarata waxa weeyaan waqti ha siiyo. Falyandur fi lmas'alati wamaa taxtawi calayh, ha eego masalada iyo waxaa ku guda jira. Fayatlubhu min madaani, oo ha ka raadiyo meelihii loogu talagalay, ka tafsiiri aayati, sida tafsiir aayadeed haddii khilaafkii uu salka ku hayo aayadda fasirkeedii, wa xadiiin, xadiid haddii markaa uu salka ku hayo, wa kelimati lugatin, erey carabiya sidii loo macnaynayay iyo waxa uu markaa luqada keensado haddii uu salka ku hayo, mid walba boosaskiisii meeshiisii ha u raadiyo, kutubtii tafsiirka ha u raadsado, kutubtii xadiidka ha u raadsado, ha raajico, waqti ha geliyo. Wayatashaaqal biusuuli alfiqhi wa bilfaraa'id, ha isku mashquuliyo buu leeyahay usuululfiqhiga, cilmigii la odhanayey ee asalka u ahaa qaabka loo tafaquhayo, iyo faraa'idii iyo dhaxalkii iyagana waqti ha siiyo buu yihi. Walyaclam ana alfiqha calayhi madaaru alculuum, ha ogaada buu yidhi culuumta shareecadu halkay ku dul wareegaysaa inay cilmigaa fiqhiga tahay. Oo yacni haddii qofku uu fiqhiga sidiisa u barto, tafsiirkiina wax badan oo kamida waa uu baranaya, aayaatulaxkaamka tafsiirkeedii waxyaalihii o dhan intii maarata waxweyn la cuskanay, axaadiistii saas oo kale, luqadii saas oo kale, marba meel buu kula gelayaa fiqhigii. Wuxuu markaa uu yidhi cilmigii usuululcaqaa'id iyadana waxyaalaha ugu muhiimsan ha ka barta buu yidhi, Fain ittasaca azamaanu liltasayudi min alcilmi, haddii wakti uu soo haro uu markaa cilmiga ku sii talax tegi karo oo maarata hoos u sii geli karo, falyakun min alfiqhi fainahu alanfac. Ka uu ku sii xeel dheeraanayo ee uu aada u sii baranaya ha noqdo cilmiga fiqhiga, maxaa yeelay isaga ayaa ugu waxtar badan marka la eego xaggii nolosha iyo saamaynta uu ku leeyahay. Mar kale oo arrinkaa uu ka hadlayey wuxuu yidhi: alfiqhu afdalu alculuum. Culuumta isagu markaa dee cilmulxadiidkana baac buu ku lahaa, culumta shareecada, qiraa'aadka, tawaariikhda, waxaba baac buu ku lahaa. Wuxuu leeyahay: alfiqhu afdalu alculuum, culuumta ka ugu fadli badan, ugu maaragtay waxa weyaan qiimaha badan xagga saamaynta noloshaa laga hadlaya uu ku leeyahay weeyi buui. Wa acdamu daliilin calaa fadiilati shay annadaru ilaa hamaratihi. Shayga wax fadligiisa tusiya daliilka ugu culusi waa in la eego hamaradiisa iyo midhaha ka imanaya. Waman ta'ammala hamarata alfiqhi calima annahu afdal alculuum. Qofka fiqiga eega hamaradiisu wuxuu ogaanayaa inuu culumta ugu fadli badan yahay. Faina arbaaba almadaahibi faaquu bilfiqhi alkhalaa'iqa abada, wain kaana fii zamani axadihim man huwa aclamu minhu bilqur'aani aw bilxadiidi aw billuga. A'immada afarta ah ee alaima alarbaca la yidhaahdo ee asxaabulmadaahibka ah, khalqigii kale iyo maaragtay culamadii kale waxay kaga sara mareen oo ala'ima alarbaca ay ku noqdeen oo ummaddii islaamka ee sunniga ahayd meesha ay joogtaba ay afartaa mid maaragtay waxa weyaan u haysataa waxa weeyi waa fiqiga, iyadoo la helayay mid walba wakhtigiisii fanniyo kale cid kaga hormarsan, laakiin fiqhiga ayay ummadda kaga hormareen. Taasaa markaa iyagu ay alaima alarbaca oo ummaddu ay ku daba fayshan tahay ay u noqdeen. Wactabir haada biahli zamaanina buu yidhi, bal hadda wakhtigeennan dadka nool iyadana ugaba qiyaas qaada buu yidhi. Wakhtigiisii buu sheegayaa. Ibnul-Jawzi waa qadiim, 595-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Yani waa wakti iminka 900 oo sano dhadhow ama 850 sano laga joogo. Wuxuu yihi: fainaka tara ashaaba yacrifu masaa'il alkhilaafi aldaahira fayastagni wayacrifu min xukmi illahi tacaala fi alxawaadithi maa laa yacrifuhu nixriiru min baaqi alculamaa. Waxaad arki mid dhalinyaro ah oo cilmigii fiqiga si fiican u bartay ilaa cilmulkhilaafkii oo masaa-ishii daahirka ahayd fahmay oo isku filan oo axkaamtii shareecada ka ogsoon wax aanu caalim nixriira oo marka waxa weeyaan funuunta kale ku takhasusay aanu ka aqoonin. Wakam ra'aynaa mubarizan fi cilmi alqur'aani aw fi alxadiidi aw fi altafsiir aw fi allugati laa yacrifu maca ashaykhuukhati mucdama axkaami asharc. Maxaan wax badan aragnay buu leeyahay qof mubaris ku ah, heer sare ka gaadhay culuum lqur'aanka, qiraa'aadkiisa iyo wixii lamidka ahaa, ama xadiidka ama tafsiirka ama luqada ku sarreeyo, heer sare ka gaadhay, haddana axkaamtii shareecada badankeeda aan waxba ka garanay, isagoo maca shaykhuukha, isagoo da'na waqtigaa jooga. Wa rubamaa jahila cilma maa yanwiihi fii salaatihi, salaaddiisa qaabka uu wax u niyoonayaba xataa in aanu aqoon badan u lahayn ayaaba laga yaabaa buu yidhi. Culumtii kalena waa uu ku horeeya. Saasuu markaa Ibnul-Jawzi raximah llahu tacaala u yidhi: alfiqhu afdal alculuum. Haddaba fiqhiga halkan aynu ku diraasayna waa fiqhu lkhilaaf. Ibnuljawsina waa ka inoo diray ee ina yidhi tashaaqulkaaga ugu badani isaga ha noqdo. Dabcan waa markii aad heer aad xamili karto cilmulkhilaafka aada soo gaadho oo madaarigta axkaamta iyo ma'aakhidda culamada iyo halka ay wax kala baxayaan iyo waxay leeyihiin iyo qaabkay wax u xujaysanayaan aad fahmi karto. Waayo haddii kale, sida Ibnu Abi Zayd Alqirawani iyo kayrkiiba ay yidhaahdeen, naqlu iyo Ghazaali iyo kayrkiiba, in qofka mubtadi'a madaahibta loo soo naqliyo, khilaafka loo soo naqliyaa, way dhibaysaa akthara mima tanfacu, intay anfacayso in ka badan iyay dhibaysaa, oo wixii tashatutna way ku ridaysaa oo way ku baahinaysaa cilmigii, dhinac kalena xaggii tadayunka Ilan isagii aqoon awood uu bal hadda xujajtii ku fahmo oo iyo usuul uu maaratay qawaacid uu wax ku kala tarjiixin kara ma laha. Marka in baabulhawa uu ku furmo oo meel walba hebel baa baneeyey intuu yidhahdo iska raaco, halkaana kaasaa baneeyey baa la yidhi iska raaco, taasaa markaa dhici karta. Qofka markaa cilmulkhilaafkii loo diraasaynayaa waa qofkii fahmi karaya ma'aakhidan iyo kaa maxaa ku soo arooraya, maxaa lagu bushin karaa, maaragtay waxa weeyaan cilmigii usuulka wax fiican ka haysta, qofka noocaasa wey. Haddaba qofku markuu darajadaa gaaro inuu cilmulkhilaafka bartaa daruuri iyo muhim bay u tahay. Saa daraaddeed Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi libni Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxuu soo arooriyey aathaar dhowr ah oo tilmaamaysa cidda ummadda u fatwoon kartaa in ay tahay uun cidda cilmulkhilaafka taqaana ee waxa la isku khilaafiya waxa lagu ijmaacsan yahay kala ogsoon. Wuxuu yidhi Qataade ayaa waxa uu ka soo wariyey inuu yidhi: man lam yacrif alikhtilaafa lam yashama raa'ixata alfiqhi bianfi. Qofkan cilmiga khilaafka barani oo madaahibta aan barani oon ogeyn waxyaalaha la isku khilaafsan yahay, fiqiga ma urin buu yidhi. Inuu qalbigiisa u daadego o maarata waxa qalbigiisa fiqigu dega iska daayay, xataa sanka uma soo marin oo maba ursanin bu. Ardaygii Qataade Saciid ibn Abi Caruuba isagana waxa uu ka wariyey inuu yihi: man lam yasmac alikhtilaafa falaa tacuduuhu caalima. Qofka aan cilmulkhilaafka baranin, ikhtilaaf alfuqahaaga aan waxba ka aqoon oo aanay u baxsanayn, caalima ku sheegin. Taabicigii Cata ahaa isagana wuxuu ka wariyey inuu yidhi: laa yanbagii liaxadin an yuftiya annaasa xataa yakuuna caaliman biikhtilaafi annaas. Qofna uma habboona inuu dadka u fadwoodo masaa-isha diinta uga jawaabo ilaa iyo uu aqoon u leeyahay waxa ay dadku isku khilaafsan yihiin. Fain lam yakun kadalika radda min alcilmi maa huwa awsaqu min aladii fii yadihi. Haddaanu cilmulkhilaafku waxba ka ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu radiyo oo uu inkiro cilmi looga kalsooni badan yahay oo ka culus oo ka adag oo ka muhiimsan ka uu isagu hayo. Qowlka uu isagu hayo qowl ka hiqo badan oo ka miisaan culus inuu radiyo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale Ayuba Sakhtiyaani isagana wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ajsaru nnaasi cala alfutya aqaluhum cilman biikhtilaafi alculamaa. Dadka kuwooda ugu dhiiran inay fadwoodaan waa kuwooda ugu aqoon daran iskhilaafka culamadu ay iskhilaafeen. Marka in yar baa u baxsan, intii uu la boodaya uu la degdegsan, maarata waxa wey ku degdegaya, ma oga waxyaalo kale inay jiraan, aqwaal kale inay jirto, ma'aakhid ay leedahay, madaarig ay leedahay, adilo iyo xujaj ay haysato, ixtimaalaad meesha jiraan. Wixii uma baxsana, in yar baa u waxa weeyaan bidhaamaysa, intaasuu markaa ku dilaacinaya isaga. Laakiin caalimkan kale wuxuu arkayaa haddii sidaa la yidhaha taasaa soo arooreysa, taa haddii la yidhaha taasaa soo arooreysa, halkaa ishkaalkaasaa ku jira, wax badan baa isku miisaamayaayo, markaa deetana waa joogsanaya. Laa yajsuru walaa yajru cala alfatwa, inuu fadwoodo kuma dhiiranaanayo. Saasuu leeyahy Ayuba Sakhtiyaan. Calaa kulli xaal aahaartu way badan tahay tusinaysa cilmulkhilaafku sida uu muhim u yahay. Waxaan ku soo afmeeraynaa intaasi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii muqadimati almajmuuc hadal uu yidhi oo cilmulkhilaafka iyo ahamiyadiisa ku saabsan. Wuxuu uhi: iclam ana macrifata madaahib alsalafi biadilatiha min ahami maa yaxtaaju ilay, min ahami maa yuxtaaju ilayh. Waxaad ogaataa madaahibta salafka in la barto iyo adiladeedu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahi badan yahay, lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, wabidikri madaahibiha biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Iskhilaafka culamadu ay iskhilaafeen nooc naxariisa baa ku jirta, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood tashdiid aanay xamili karayn oo qowl uu qabay in ay markaa waxa weeyaan kaga badbaadaan, oo dad gabadh iska soo dawaaftay iyadii haddii doono timaheedii wax ka muuqdaan ama luqunteedii wax ka muuqdaan ama gacanteedii muuqato, iska soo dawaaftay oo dawaafkeedii iyo waxeedii iyo xajkii soo dhamaystay, marka halkan kusoo laabato, Nairobi kusoo laabato, wadaad Shaafici uu arko oo ay tirahdo intaan anigu maanigaa qariyeyba, dabeetana uu ku yidhaahdo dawaafkaagii waxba kama jiraan, sacyigiina waxba kama jiraan, xajkaagii waxa weya halkan ka noqo ilaa aada noqoto mooyaane waa rukniyo muxuu ahaayey Dhiig iyo wax lagu kabayaana ma jiraan, arkaan weyn. Safar kale ayaa ku huran iyo inaad dhaqaajiso oo aad markaa waxa weeyaan halkii qabato saa samayso caynkaas. Weliba haddii de maaragtay waxa weeyaan ay cumro iyo ay u xidhnaydna hawsha way sii adkaanaysaa, oo iyadoo cumradii u xidhan tahay hadday intay cumro sii xidhatay sidaa samaysay, macnaheedu cumradii ma asixin, laakiin tawaafkii way bilowday. Marka waxa weeyaan ma xaj ma soo dhex gelin karto. Ixraamka dambe xajka ay xarmatay waxba ka jiri maayaan, ila cumradeedii hore ma kamay faaruqin. Xajna ma soo dhex gelin karto oo tawaafkii way bilowday markii hore inay iskaba waxaa laga yaabaa dee waxa weeye asturnayd, laakiin dhexdii markii ay maraysay ay wax ka faydmeen. Hawl badan baa markaa ka imanaysa, xajkaagiiba ma asixin baa iman karta. Laakiin markaad fiirfiiriso in madaahibtii qaarkood wax fududaynayo caynkanoo sidanoo gabadhan iska jaahilo tahay, wixiina masalo ijtihaadiya ay tahay, ee masalo mansuus ahoo nusuus waadixahoo aan meel laga mara aan lahayn ay tahay, dee ilaahiyada ilahay baad isu daynaysa. Madaahib kalena waa jirtaa, ikhtilaafuhum fi lfuruuci raxma, ikhtilaafkooda ay furuucda isku khilaafeen waa iska raxmad baad odhanaysaa. Bal Imaamu Maalik iyo waxbaa jire iska de waxaad leedahay Ilaahay subxana wa tacala taa ha kuu aqbalo, saasaad odhanaysaa. Markaa saasuu ley lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma. Wabidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakinu almadaahiba calaa wajhiha. Marka uu markaa waxa weeye adiladeedii madaahibtoodii la sheego ee adiladeediina la sheego, qofkii mutamakinka ahaa ee ahal u ahaa inuu wax kala tarjiixiyo wuxuu fahmayaa madhab walba laynka uu marayo, waalraajixa min almarjuux, maxaa rajaxan iyo maxaa laga rajaxan yahay ayuu kala fahmaya. Wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, arrimo markaa mushkilaad ahaayoo fahamkeedu u adkaa ayaa u caddaanaysa markuusaa u fahmo. Watadharu alfawaa'id alnafiisaat wayatadarabu alnaadiru fiiha biالsu'aali waljawaab wayaftaxu dihnahu ويتميز عند ذوي البصائر والألباب ويعرف الأحاديث الصحيحة من الضعيفة والدلائل الراجحة من المرجوحة ويقوم بالجمع بين الأحاديث المتعارضات والمعمولة بظاهرها من المؤولات ولا يشكل عليه إلا أفراد من النادر. هذا الكآت كون فيه الساعة إمامكم وكبياننا علمك خلافكم قيمها أوليه. Haddaba halkan waxaa lagu keeni doonaa insha Allahu tacaala masaa'il ahlulcilmigu ay ku kala aragti duwan yihiin, masaa'il ijmaacina waa la sheegi doonaa, laakiin inta badan ictimaadka cilmulkhilaafku waxa weeyaan masalada ijmaacigaa way sheegaan, laakiin waa si ay uga sii tafriiciyaan furuucdeeda markaa la isku sii khilaafsan yahay. Iiraadka aan soo aroorinayno khilaafka halkan ku sugan waxa weeyaan waa si uu qofku madaahibtii ahlulcilmiga uu u arko, kadibna adiladeedii ugu raadsado, kadibna haddana turuqu tarjiixi uu u raadiyo. Sidaasi weeyaan. Ee ma aha sidii markaa waxa weeyaan kutubulmakhaarij iyo kutubulxiyal qaabkii loo alifi jiray kii addoonto ka qaada ahaa ma aha, taas ma aha. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ku aragto mararka qaarkood qowl la sheegay laakiin cid badan oo ku tagtay aanay jirin, ama saxaabadii qaar ka mid ah ku tegey, ama taabiciintii mid ka mid ah ku tegey, ama culamadii ka dambaysay mid ka mid ah ku tegey, ama labaa ku tegey, saddex baa ku tegey. A'immadii islaamku qowl ay markaa ka baydhan oo ay ka weecdeen ah waa qowlka markaa shaadka loo yaqaano ee gooni u socodka ah. Qowlkaa gooni u socodka ah waa la sheegayaa liyucrafa wa yuxdar, si loo garto oo laakiin la ysaga ilaaliyo. Laakiin qowlka laga tegey wuxuu qabaa si fi lghaalib wuxuu qabaa wixii looga tegey. Waaba laga yaabaa adigu markaad xujadiisa yar eegto inuu aayad qur'aan haysto, inuu xadiid haysto baa dhici karta. Laakiin ogow a'immadii islaamku qowlkaa waxay uga tegeen buu qabaa. Culammaduna salafan wa khalafan way ka digi jireen min tatabuci shawaad, waxyaalaha shawaadda ah, shawaad alcilm in la raaco. Ibn Cabdilbar baa wuxuu ka soo guurinaya Cabdiraxmaan ibni Mahdi, imaamkii muxadiska ahaa, inuu yidhi wamaa acudu axada qad yunsabu ilay, wuxuu yidhi laa yakunu imaama fi lcilmi man akhada bishaadi min alcilm. Cilmiga imaam ku noqon maayo iyo cid lagu daydo oo qudwo ah qofka shaadka raaca, aqwaasha laga tegay mahjuurkaa iska raaca. Sidoo kale Imaam Maalik raximah llahu tacaala Layth ibni Sacad baa wuxuu ku qoonsaday inuu culamaa ahli lmadiina uu masaa'il ku khilaafay.
Waxyaalo shaadana uu raacay. Markaasaa Layth ibni Sacd raximah llahu tacaala uu u soo jawaabay Imaam Maalik. Wuxuu ugu soo jawaabay: wamaa acuddu axada qad yunsabu ilayhi alcilmu akraha lishawaadi lfutya walaa ashadda tafdiila liculamaa'i ahli lmadiinati aladiina madow walaa aakhada lifutyaahum fima itafaquu calayhi minii. Qof cilmi loo nisbeeyo oo aan ku tirinayaa ma jiro inuu iga neceb yahay cilmiga shaadka ah iyo fadwada shaadkaa raacitaankeeda. Fadwada shaadka ah cid caalimahoo iga nacebi inay jirto uma malaynayo buu leeya oo ku tirin maayo. Culammada reer Madiinana waxa weeye cid iiga markaa fadili ogi inay jirto iyadana uma malaynayo, igana qaadan og fataawahooda ay isku raaceen. Marka wixii culammadu ay isku raacaan in had iyo jeer la qaato ee ay maarata waxa weeyaan sawaad ulumma wixii mucdam ulumma wixii uu raacsan yahay in la raaca aad iyo aad bay muhiim u tahay. Alimaam Dahabi isaga naqligaasaan kusoo khatimaynaaye, tarjamada Awsaaci ee Siyar Aclaami Nubalaaga ayaa wuxuu yihi: naqulu alyawma laa yakaadu yuujadu alxaqu fima itafaqa a'imat alijtihaadi alarbacatu calaa khilaafihi. Yacni kuma siganayo, kuma dhowaanayo xaqu in laga helo wax a'immadii islaamkii afarta ahaa, oo madaahibtii buu sheegayaa, madaahibtii afarta ahaa ay khilaafkiisa isku raaceen, in markaa waxa weeyaan waxa ay markaa wada khilaafeen inuu xaq noqdo kuma siganayo buu, kuma dhowaanayo. Maca ictiraafina biana itifaaqahum calaa mas'alatin laa yakunu ijmaaca alumma. Annagoo haddana qirsan israacidda ay masale isku raacaan inaan la odhanayn waa ijmaacu lumma, waa ijmaacu lumma la odhan maayo, laakiin wixii khilaafay shaad buu noqonaya, shuduud ayuu noqonayaa buu leeyahayo. In markaa iyagiyo meel wada maray qowl kale oo ka baxsani uu xaqi iyo sawaabkii yahay, waxa weeye uma dhowaanaysa buu yidhi. Arrintaas arrin dhow ma noqonayso. Wanahaabu an najzima fii mas'alatin ittafaquu calayha biana alxaqa calaa khilaafiha. Masale ay isku raaceen in xaqu uu khilaafkeeda yahay aad baan uga baqaynaa buu leeyahay alimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waana maquulada uu qof kasta oo munsif ah oo masaa-isha baxhigeedii xaqa ahaa siiya uu dareemayo. Waxaad laga yaabaa inaad masale marka hore la cararto, aayad baabay saaran ayaabay maarata waxa salka ku haysa ama xadiis bay salka ku haysa, lakin culamadu iyo khilaafsan. Waxaad leedahay aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Kii doonaa ku taga, Qataadaa keligii ku tegey, fulaan baa keligii ku tegey, maa fi mushkila, mushkilad male. Laakiin waxaa laga yaabaa 20 sano kadib inaad aragtay wixii culamadu ay arkeen, ama 30 sano oo ummaddii aad buuq ku furtay oo muddo laysla qaylinayay oo laysla kadeednaa oo waxa weeyaan ruduuddu ay isdhaafaysay, isweydaaranaysay. Marka dambe haddii Ilahay kuu furo, waxaa laga yaabaa wixii culammadu ay arkeen ee ay uga tegeen inaad markaa waxa weya aragto. Waanu arki doonaa insha Allahu tacala aqwaal fara badan oo markaa shuduud uu ku jiro oo markaa lasoo naqlin doono insha Allahu tacala. Intaas muqadimo ahaan ayaynu uga dhigaynaa, kadibna waxaynu markaa iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala nadmiga muqadimadiisa. Saan sheegayna dee ka bogan mayno haddaynu isnidhaahno masalo walba xaqeedii siiya, laakiin de bixamdi illahi tacala kitaabkani wuxuu daba joogaa Bidaayat lmujtahid. Bidaayat lmujtahidna waa kitaab masalo walba adiladeedii iyo niqaashkeedii uu saaran yahay. Sidaa daraaddeed qofku waa uu uga noqon doonaa. Inagu wixii markaa aan isleenahay malaha waa yar daruuri in la yar ishaaro un baynu tilmaamayna. Hal qodob baynu isagana yar ishaaraynaayo, aqwaasha culammadu ay ku tegayaan mid bilaa daliilihi ma jiro, oo culammadeenna islaamka mid wax iska odhanayaa kuma jiro, mid walba wuxuunbuu deliishanaya. Laakiin waxa uu deliishadayba ama lagu raacaya, lagu waafaqaya, ama lagu inkiraya oo laga diiday oo culammadii kale ay ka diidaysaa. Laakiin mid iska odhanaya uun wax kaasi dee isagu ma jiro. Hadduu jiri lahaana a'immada islaamka ka mid muu noqdeen, fusaaqdii ummadda ayuu noqon lahaa. Haddaan markaa waxa weeyaan laba takfiirinoo waxa weeyaan riddo aan lagu xukumin, fusaaqduu ka mid noqon lahaaye a'immada islaamka kama mid noqdeen. Marka waxaa meeshan ku qoran a'immadii islaamka qaar ku tegeen dhammaantii wax un bay u xujaysteen, iyagu ay markaa xujo u arkayeen, laakiin waa laga yaabaa kayrkood ama culammada kale in aanay markaa xujo u arkayn. Taasina waa qodob. Qodobka Kale sidaan ishaarayno, dee aqwaasha halkan waa la soo naqlin. Wixii aynu markaa istiraano malaa waa yar muhiim in ma'khadkiisa la sheegana waynu ishaari, laakiin tarjiix meeshan markaa waxa weeyaan uma fadhino, tarjiix uma fadhino. Tarjiixa waxa uu khuseeyaa dee waa qofkii isagu markaa doonayay markaa camalkiisii waxaad adigu ku dhaqmayso. Hadday dee ahlu tarjiix aad tahay, dee sidii kuu raajixa baad ku dhaqmaysaa. Iyo sidoo kale haddii cidi ay ku qallidanayso, dee iyagana wixii aad adigu rajaxday ay ku, lakiin markii dee mudaarasa ay arrintu iska tahay, dee waxa weya qof waliba waa u furan yahay inuu wixii isagu niqaasho, haddii markaa ahlu yahay oo uu markaa hadduu ahlu litarjiix uu yahay uu markaa tarjiixiyo.